Cid kasta inaad la dagaasho wadankaad burburinaysaa, laakiin inaad ummadda walaalayso oo quluubtooda qabsataa loo baahan yahay. Ninna xoog laguma haysan karo, ma garat? Marka ninka huwanta sida dadban ugu shaqaynaya ama dee Soomaaliya iyo midnimada ninka u shaqaynaya, hadda isagu ma aaminsana Muuse, ma ogtahay, laakiin systemkiisa u shaqaynaya oo adiga arkayda inay gobolo tegeen sida uu wax u wadiyo Somaliland kala furfurkeeda ayaa awood siinaya, maxay ahayd aanay cidda rabto Soomaaliya, Somalilandna daciifinaya. Markaa systemkiisu si dadban buu ugu shaqaynayaa Soomaaliya, ma garat?
Waynu la shaqaynayaa, waynu ognay, wad ku soco Soomaaliya. Weliba waan kugu darayaa, hadduu imika yado Soomaaliyaynu ku darsanayna inagoo ishaysana, cidino ma diideen. Ee wuxuu doonayaa inaan la odhan isagaa geeyey oo dadkii uu kala diro, dabeedna uu la yidhaahdo markay dee dadkii kala yaacaan ee ATMIS la keeno in la yidhaahdo isma maamuli karaan. Ee waa intan ujeedadu. Midda kale waxaan qabaa inuu Abu ku soco horta yaan kaa dhex gelin. Su-aalihii baa dee inuu isweydiinaa, ku soco.
Midkaasaan aaminsanahay.
Ma tegi karo niyo, ma tegi karo, maweji baa u yaala.
Wuu aaminsan yahay Soomaaliya, wuu aaminsan yahay.
Waa intaasaan kusoo gabagabeeyaa.
War Soomaaliya ninkan wuu aaminsan yahay.
Okay, wariyaa ku xiga.
Wuu aaminsan yahay, wuu aaminsan yahay Soomaaliya.
Hadduu soo noqdo Maya.
Wuu aaminsan yahay, wuu aaminsan yahay.
Waynu ognay taa.
Dadka qaar baa u haysta inuu doqonnimo u geynayso waxaana uu qalqaldayo, wax qalqaldayo.
War wuu aaminsan waynu ognay, waynu ognay.
Waxa ma qaldaya Ninkana waa ku talagalisan yahay, waa ku talagal.
Haye, hadduu soo noqdo maxaa dhici kara inaade halkaa ka bilow?
Hadduu soo noqdo holkaa, hadduu soo noqdo dee waddankani wax weyn ATMIS baa imanaysa, waa la isqabsanayaa. Dee dadku waa reero, dee waddankan reeraa degan. Soomaali baynu nahay.
Marka waa Marka waa kala celiya.
Haa, reeraynu nahay. Dadka qaarna dee inay meesha 1000 jeer ku laba noqdaan, qaarna cidla joogaan oo la yidhaahdo ma geydaan, dee ma yeelayaan. Waa la isqabsanaya, waa la islaynayaa. Marka la islaayana ATMIS baa imanaysaa oo dadka kala celinaysa. ATMIS markay timaadana dee automatically Soomaaliyaynu nahay.
Dee ku soco.
Yaa hadalba ma jira dee, yaa markaa isweydiinayaba.
Waa absolutely. Kaa ku xiga.
Haddadan saacaddan imika ku jirnana dee Somaliland waddankii la odhan jiray qayb baa Soomaaliya raacday imikadaa. Saacaddan ku jirno saddexdii lixdii caasimadood ee gobollada mid baa Soomaaliya maanta calankii Soomaaliya ka taagan yiday. Yaa wax allaale wax laga qaban karaana ma jirto, Muusaana u sababa.
Absolutely.
Yaa inankii yaraa lahaa Hargeysa baasboorka laguma bixiyana beenawaas kadaaba buu ahaa.
War waa lagu bixiyaa, dhegeyso, annagaa ogey.
Eeg, waktigii Siilaanyuu ku leeyahay 400 buu ahaa, waa beentiisa. Haddaa 350 la qaadaa.
War imikaan uga qaaday mid anigu.
Siday waqtigii Haaye, anigu waa haddaan u qaaday, waa 350 dee imika.
War haddaan u qaadnay.
Inantii guriga ka soo horjeeda, guriga Jigjiga yare lagu bixiyo, guriga ka soo horjeeda inantii deganayd ee istiri bannaanka ku laydhso intay qurbaan ka tagtay ee gambarka bannaanka dhigatayna waa ti la xidhay ee layidhi basaasad baa tahay. Waar maxaan basaasay? Arrimaha halkaas basaas oo halkan maxaa ku jira? Gurigan reerkan miyaan ahayn reerkan caadiga, xaafadda caadiga? Bal abuurtan iyo yaabkan yaa hadda dadka baasboorka Soomaaliga malaayiin baa wadatee. Ma Garowe ma cid baa tagta? Waddadii Garowe miyay furan tahay?
Waayo awalba Garow waa loo doonan jiray.
Dee Garowe waa loo tegay.
Marka iminka Hargeysa laga qaataa waa caadi ku
Anaa u diray Garowe, anaa u diray Garowe intaanu 200 ka bixinayba weliba nool iyo isilaali iyo cid ku ballami iyo balaayo baas yaa.
War waabay hawl yareeyena, ku soco.
Haa, isna big deal. Midda kale niyo dadku waxaanay fahansaneen sheekadan baa maraakiibtu eeg, dad baa arkay halkan kale maraakiibtii Somaliland imanaysa oo dhan bale calanka Soomaaliya soo qaata. Maraakiibta adduunka oo dhan calanka waddankay tegaysa calankiisa ma qaato. Waddan walba calankiisa isagoo watuu meel kasta tegi karaa ka soo wataa isagoo Soomaaliya.
War dekada DP walba haysato markab Soomaaliyeed iyo mid Afrikaan iyo mid Ethiopian iyo mid Jabaaniis uu soo gelayaa, iyaga cashuurta ka qaada. DP walba u kiraysayo wax aan soo gelayn ma jiraan.
Maraakiibta calamada wadamadooday wataan. Eeg, maraakiibta calamada wadamadooday wataan, laakiin waddanka ay tegayaan markay biyaha internationalka ka soo gudbayaan message bay soo diraan, waxay soo dalbadaan. Markaa waxaa lagu yidhi waa inaad dalbataan Soomaaliya, haddii kale ma soo geli kartaan. Soomaaliya markaa soo dalbanayaan, "Hello, hello, Soomaaliya ma soo geli karnaa?" Haa, xaggaad gelaysaan? Berbera, welcome. Marka la yimaadana waxa la odhanayaa halkan Somaliland ba la yidhahdaaye, xogaa cashuura keenoo ka yaac.
War waynu ognay waxa inaadan waxaasoo dhan waynu la soconaa, waynu iska aamusanaa, ku soco.
Ah, it's not big deal, wax weynna maaha. Yaa dee waddan la ictiraafsanyay ma nihin, maxaa la isu waalaya dadka beenta loogu sheegayaa?
Ya Muuse Biixina wuu ogyay, waana ka raalli, isagaana Soomaaliya raba inaynu midhmidh u tagno innagoo aan wada socon oo kala daadsan oo sidii hore ka jilicsan oo bilaa xuquuqa. Eeg, 60kii markaynu tegaynay, waxyaabaha dhibaatada inoo keeda waxaa ka mid ahaa raggiina watay ways hayeen oo ways canaadayeen qaarba. Markay ma Soomaaliya rabta? Haa, annagu ma rabna hadda, maya waan rabnaa, bilaa shuruud baynu ku tegaynaa haddaba. Yaa canaad baa ayaa inoo hoos inoo dhigay oo xuquuqo badan ina weydiiye iyo ishayna ishayeen.
Ninkii ninkii la odhan jiray adaa ku haystee, ninkii Jenaraal Caynaanshe la odhan jiray mooyaane, wax allaa iyo Michael Maryama mooyaane waysayeena ku soco.
Haa, Jaraac Caynaashna waa ninkii ugu horreeyey dee markii la inqilaabay waddanka la dilay.
Dee la dilay ku soco, waan garanayna ku soco.
Midda kale haa midda kale Midda kale, dadku waxaanay ogeyn inaanay qalad ma ahayn inaynu Soomaaliya ku biiraa. Si wacan bayna u socotay, dowlad dimuqraadiya baynu lahayn, laakiin waa la inqilaabay dowladdii. Halkaasay dhibtu ka timi. Inqilaab baa yimi, kaligitalis baa yimi, sharcigii iyo wixiiba waa la jiiday, wax lagu heshiiyey waxaan lagu heshiinba.
Afgembi baa dhacay dee ku
Haa, adduunka oo dhan bayna ka dhacdaa meesha haddii la inqilaabo. Haadhe, dee ninka inqilaabiistaahi ciddii ka hor timaadana wuu laynaya, waddankana siduu doono u jeedinaya. Mar haddaad ogolaato inqilaab, Muuse Biixina waa inqilaab. Iminka wuxuu ku yimi kushubasho. Tanna hadduu ku shubto oo aynu dabeetana halkaa fadhiisanno, waa inqilaab labaad. Marka inqilaabba inqilaab hadduu inoo dhiibo, haadhe, ma aakhiraynu dee markaa wax laysku noqonayaa saaqa laftiisa.
Waayo aynu isu soo noqona haddaba qolyahan kalena haddaba iyagana u gudbi, bal hadduu soo noqdo waxay la tahay.
War qolyahan ina yar baan waabsaday, waan joognaa, libaax baan moodi jiray, waa maxay?
Inaadeerow, dee horta inaadeer waxyaabo baa laygaga fiican yahayo indhaadayga iyo waan qayla dirsaday oo adna
Almuurba.
Horyahay waan joognaayo, libaaxii baa uga soo kacay hurdada, anoo soo baraarugun baan inta yaro galay.
break baad qaadanaysay mise?
Waxaan maqlay
Waa shaqan ka soo baxay
War naga qabta, war naga qabta
bababababab
maan seexane.
de.
Heen iyo xusbiga Garxajisbaale kankalaale yaa kuudhi markaa seexdana codkuwiisii laba laamaya moogta.
Ninkaasi ninkaasi markuu codkiina waayo unbuu noo yimaadaa habeen walba.
Masaan idhi Waaryahay un baan idhi arrintaa balibaaxo weydiiya, yaa ku yidhi Garxajis? Xirsi baa ku yidhi, Mixiraa ku yidhi? Ilan dadka yarare caadiga ee meelaha isku riixriixa, annagoo laandheera abaale iyo ciyaalada TikToktu way iscaayaano, waxa way odhan karaan, laakiin yaa kugu yidhi? Markaasuu carara markuu maqlay codkaygii, wuu yaqaanaa moogta, si toosaan isu naqaana.
May, anaa tuuray markuu dadka mayga u diiday. Intii hore maygu ogolaa, ma ogtay?
Haye.
Intii hore maygu ogolaa, markuu mayga libaax u diiday oo cidba hadli weydey, yaa ayaa idhi waa barakamaley. Yaa nimankiisi baa soo qaqaban jirtay.
May, anaa ku soo qabtay adiga anaa ku soo qabtay markaa soo baraarugo waxaan u qaatay.
Ay kisi baa seexatay dee caawa, kisi bay soo qaqaban jirtay marka dhaco, ma ogtay?
Marka sidaa hadalka markaan kelmadda ku iri.
Waraa meel cidlaa baan ka dhawaaqaya, ilaa maada jooginba saaxib.
Ma joogin, ma joogin, hoosta taagan dadkaa soo qaqabanaya, ma soo kori karayn.
Markaan hadalka ku iri ayaan ku arkay adoo geed, markaasaan ku soo qabta oo caraan dhaba kaa la cararay baastirde.
Wargeedo wargeedo war aaway geed. Mayana wuu noo yimaadaa habeenka yar kala jabantuu noo yimaadaa markuu arko in eedana seexatay, geedna uu arko inuuna hadlaynin.
Adiga kuma yaqaanin.
Mid kaloo sikhraasan baa u markhaati furayo, markii dambe waa tuuray markuu heesta bilaabaysna.
Allah markii waryahe
Horta nimayow mid baa jirta.
Mid afar magac watay, mid afar magacoo isku xidhiidhsan watay, hebel Cali Maxamed Cali, hebel kale.
Bismillaahi raxmaan.
Ayo waa kuwii lahaa ee asbar ku yidhi oo adeer casar dheer baan carab beeshay kuwa ku lahaa.
Casar dheer.
Haddaba inagu teenaynu wadanaynaa, waynu gudagelaynaaye, waxaan idiin sheegayaa.
Teeni noogu noqdo. Waxaa ku qosluu yidhi faahiya bisixiya baasaboorka buu yidhi faahiya.
Yaa waan hurday markaas muxuu yidhi?
Faahiyaa bixiya.
Kiis faahiya baasaboorka bixiya.
Faahiyaa ku saxeexa buu yidhi baasaboorka.
Faahiye.
Faahiyaan dee qolka haysteen tiktokerka.
Faahiye ayaa gudbirsay.
Faahiya.
Maxaa u keenay faahiye? Raggii waaweynaaba haystee ee waddanka haystee.
War dowladda haysato iyadaa bixisee, weligeedna way bixin jirtay, waxaan hoosaan bay u bixin jirto dad gaalaysa ila waxaan meesha joogda wada baasboor Soomaaliya diblomaasnime ee ku dhoofaanay.
War waxaa lagu leeyahay maalin walba gaari buuxo oo Jigjiga ka yimaada, Gaari buuxo oo Jigjiga ka yimaada oo u shaqeeyaa jiraa la yidhi, soo ma ogi oo baasaboorka Soomaaliga soo qaata.
Innaga horta xisbigeenna horta xisbigeenna Wadani. Hay horta xisbigeenna Wadani haddaan idinka faahfaahiyo in yar, waxa aad ogaataan balaynka iminka Cabdiraxmaan Ciro dhigay waxa weeyaan ilaa iyo xuduudaha, ilaa Wajaale, ilaa Bookh, in uu xanaanooyin iyo biyogelin sameeyo dadka baahidu leysay.
Haddaad aragtaan fakriga yaalla waddankaas, shaamareer bidin dilaya.
Libaaxa, war ma haysidaa ku warramo.
Wallahi niyo dadka reemiga saaxiib waan ka naxaa wallahi.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samayn doonaa oo uu joojin doonaa, aad arki doontaan wax amoodina. Cabdiraxmaan maaha nin qabiil, inadeerkii ma keensanayo, ehel ma keensanayo, cid ma yaqaano. Cabdiraxmaan annagaa u tagnay, idinku maydaan arag.
Waryaa libaax, war baan dee kuu hayaa libaaxo, may maqlaysaa?
Ah.
Xanaano same buugga Muuse waxa ku qoran ma akhrida, ma maqasha?
Waan ogahay, waan arkay.
Wuxuu yidhi Gabiile iyo Waja Gabiile iyo Arabsiyo iyo dhulkan beeraleyda ana waanu laba jibaarayaa beeraha iyo horumarinta. Wuxuu yidhi Oog iyo Qoorlugud iyo Caynabana waxaan ka dhisayaa, hadda Ceergaaba laguma darayaa, waxaan iyagana u dhisayaa buu yidhi dhakhtarka dhiigga kaydiya alla dhiigga lagaa Ha.
Dhiigga waa dagaal ugu weeyaan dadka dhiig iyo
Ma dhiig baan anagu baahan.
Siyaasiyadda Siyaasiyadda ay gobolka Togdheer meeshii qure beeraa lahayd Ee beer meeshii beer Ma
Maydaan fahmin. Dhakhtarka dhiigga kaydiya maydaan fahmin.
Beer, ha.
xasuustaa beer wuxuu ku yidhi waxay ku yidhi cagafyadii annagana noo keen, ma garanaysaa, iyo waxaan qalabkan beeraha dowladda ku wareejiyey buu yidhi mulkiyadaa waaye. War dowladda saan mulkiyada ugu wareejinaa beeraha ayaga? Dowladdu miyay dadka caawinayn?
Oo dowladdu leedahay?
Ya ana dowladda idinkala wareegaysa buu yidhi, markaasaa la idin caawinayaa, haddii kale
Dhakhtarkan uu sheegaya wax kaydinaya ma garanaysaa waxay tahay?
Dowladdu mayadaa le maxay la wareegaysaa?
Reer beereed way yaabeenba, war waa sidee dowladda waalatay?
War war bayna siiyaa. Wuxuu ku yidhi baanu ku nidhi Gabiile iyo lamaantun baan arkay, horeba maan arag, Ilaahay yaa bii keenay. Wuxuu yidhi goboladan galbeedka Gabiile iyo waaka ku dhuftay Arabsiye iyo hadda buugga akhri, fatxadda u horeysa bay talabaad akhri. Wuxuu yidhi waxaan u sameynaya beeraha in loo laba jibaaro oo aan caawiyo, ka caawino beeraha oo aan magarasa hore u mariyo beeraha. Laakiin Oog iyo Qoorlugud iyo Caynaba bal hadday ka tahay Ceergaaba kuma jirto, yaa fahan. Saddexdaa wuxuu yidhi waxaan ka dhisaya dhakhtarka dhiigga, alla dhiigga lagaa nogiyo caloosha.
Dhiigga macnaha waa dagaal inay
Dhiigga miyaad garanaysaa in adeeray?
Dhakhtarka dhiigga kaydiya.
Waa dagaal.
Maya, dadkan way 30 sano dowlad isu libaaxo, 30 sano dowlad may arage.
Horta dhakhtarka dhiigga ma garanaysaa? Anaa kuu sheegaya, dhegeysiga.
Maxaa dhiig la shubay iyo dhiig dhiiga misaa nagu jira? Dhiigma kuma jiro dadka.
Maaha dhiig hadda iyo dhakhtar maaha, waa xabaalo, waa hogag la jeexo dadka lagu guro.
Waxaba. Midda labaad, ilaah baan kugu dhaashay, ma dad isaga ka naxayaba waxa qoray?
Wax yar ma ii dhiibaysaan?
Waan joognay, waan kaaga baxaya, yara suga, yara suga. Waxaan ku idhi waxaan wax ma waxa qoraa dadka naxaya gobolladii ugu dubudhacsanaa ee dagaalada 3000 oo inan kabaa lagu aasay, ee waxaan ku idhi fronta noqday, ee saddex kale dhinaca kale lagu aasay. Ma wuxuu odhan lahaa dhiig la shubo emergency iyo waxaasuu nooga sheekeyn lahaa, mise waxqabad buu ka sheekeyn lahaa? Ma taase la leeyahay ha israacdo oo dowlad ha noqoto? War ninkani mashruuc buu waddanka kusoo qaatay, ninkani in la kala diro, la baaba'o, nacamtu bilaahi. Markaan ogaaday weeyaan. Ma ninkii maanta ku hadli lahaaba, mise waa ninkii odhan lahaa gobolada barigu dadka dalkay dib uga dhaceen, waan hormarinaya? Been ba ha ahaato iyo run ba ha ahaato.
Maxaa kala dil ka dhiman? 3, 12 bilood buu Laascaanood maalintii walba 30 nin lagu dilay, 30 nin la aasayey, iyana ay 100 nin dilayeen oo 100 qof oo shacaba dilayay.
Og baa kala
Muxuu kaaga tegey? Maxaa kala dilka dhimani? Maxay tahay? Iminka waxaa leeyahay Muuse waxbuu wuxuu damco inuu kala diro.
Maya, waa yani intii hore dad baa muhmal ka qabay oo shaki kaga jiray baan ku leeyahay, dad baa shaki kaga jiray oo muhmal ka qabay, laakiin hadda waa waa end of.
Weli waxaynu maraynu ku jira oo kala dilka dhimani waa maxay? Muxuu yahay? Maya. Inadeeray, iminka maxaa inoo dhimanba? Saraakiishii la qabqabay, ciidankii la qabqabay, wixiiba la xidxid, wax dhinte, dhaawaca wataan nin walba. Shalayto waxaanu guray, shalayto lacag baan halkan guray. Lacagtaasi waxay ahayd, waxay gaadhaysay ilaa iyo wiig baanu gurayno adigu 3900 oo geni noqoto.